Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa u dirtay hay-adda Interpol codsi ku saabsan soo saarista digniin caalami ah, red notice, oo ka dhan ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dowladda Soomaaliya ayaa ku eedeysay Axmed Madoobe khiyaano qaran, la shaqaynta dowlado shisheeye iyo carqaladaynta midnimada iyo wadajirka Soomaaliya. Red notice oo ay Interpol soo saarto waa codsi caalami ah oo ku saabsan qabashada qof loo haysto dacwad, balse ma ahan amar xabsi oo toos ah. Dalabka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka dhigan tallaabo siyaasadeed oo ku qotonta in la helo taageero caalami ah si Axmed Madoobe loo horgeeyo cadaaladda. Codsigan digniinta caalamiga ah wuxuu dowladda federaalka Soomaaliya uga dhigan yahay in Axmed Madoobe ku calaamadaysan yahay dembiile caalami ah, kaas oo lagu qaban karo dal kasta oo xubno ka ah Interpol, ayuu yiri Amaan Obsiye oo ah garyaqaan fadhigiisu yahay gobolka Minnesota ee Maraykanka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si cad ugu eedeysay Axmed Madoobe inuu la shaqeeyey hay-ada shisheeye oo ujeedadoodu tahay carqaladaynta iyo dadaalada midnimada Soomaaliya, iyo inuu si ulakaca u faafiyey xog sir ah oo khatar ku ah amniga qaranka. Mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku doodaya in dhaqanka Axmed Madoobe uu wiiqayo dadaalada lagu hirgelinayo nidaamka doorashada hal qof iyo cod oo Jubbaland si weyn uga soo horjeesatay. Maanta oo Khamiis ah, Axmed Madoobe iyo maamulkiisu weli wax jawaab ah kama bixin codsiga caalamiga ah ee dowladda. Si kastaba ha ahaatee, ilo ku dhow maamulka Jubbaland ayaa tilmaamaya eedeymaha mid siyaasadaysan oo loogu talagalay in lagu wiiqo madax bannaanida dowlad goboleedyada in ay u arkaan tallaabooyinkaasi.